Daawadayaal, mawduuceennani waxa uu ku saabsan yahay ka xog warranka howlaha xisbiga Kulmiye ee wakhtigan sida xawligaa u socda, ujeeddada kulammada joogtada ah ee xisbiga Kulmiye ee ka socda xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Sida aad saxaafadda kala socotaan iyo social mediaha qaarkood, dhowr jeer ayaa kulamo ka dhaceen xarunta xisbiga ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo siyaabo kala gedisan mar walba aad mooddo inay uga soo baxayaan warar iskhilaafsan, taasoo ay dadka qaar sida ay jecel yihiin marba u dhigaan. Balse halkan mar walba waxaan idinku soo gudbiyaa xogta dhabta ah iyo waxa socda. Khilaaf ku saabsan xaaladda xisbiga Kulmiye oo la isku diidan yahay ama garabba loo kala jabay oo xisbiga Kulmiye dhex yaallaa ma jiro, laakiin khilaaf aragti siyaasadeed oo siyaasiyiin rugcaddaayahi ay ku kala fikirdoonaan karaan waa ay imanaysaa. Oo meesha waxaa maraya qoorweyn, waxaa maraya aqoon-yahan, waxaana maraya waxgarad. Fikirkaa lagu kala duwanaan karaa, taasina waa wax hagaajin ku salaysan dimuqraadiyad ee lama odhan karo khilaaf sida ay jecel yihiin kuwa jecel in xisbigu burburo ayaa meesha yaalla. Aanu gudbo sababta kulamadani u dhacayaan. Sida caadiga ah, shirweynayaasha xisbiyada waa in shantii sannadoodba mar ay qabsadaan. Sidaa darteed xisbiga Kulmiya shirweynihiisii afraad waxa uu qabsaday 4-tii bishii 10aad sannadkii 2020. Shirweynihiisii shanaadna waxa uu iminka ku beegan yahay 4-ta bisha 10aad 2025. Si taa loo suurtogeliyo ayaa xisbigu wakhtigan isagoo mucaarad ah, howlo badanoo mucaaradina u yaallaan, xukuumadda talada haysaana waxay qalloocisay in la toosiye loo baahan yahay, ayaa xisbigu waxa uu isu diyaarinayaa siduu u qabsan lahaa shirweynihiisii. Shirweynuhu waa hawl badan yahay, hoggaanka xisbigaa lagu doortaa. Sidaa darteed qabanqaabadiisa, xulashada ergooyinkiisa, habka ergada loo soo xulayo, intuba hawl bay u baahantahay. Hawshaasi waxay doonaysaa kabaaraandeg iyo wakhtisiin. Dhowr jeer baa xarunta xisbiga kulamo ka dhaceen. Kulamadaasina waxay u gogol xaadhayaan sidii shirweynahan u qabsoomi lahaa. Qodobka ugu horreeya waxaa marka hore 13-kii bishii shanaad sannadkan 2025-ka guriga madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka dhacay shir ay isugu yimaadeen guddiga fulinta iyo hoggaanka xisbiga ee Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo lexejeclada xisbiga eegaya, lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna eegaya, sidoo kalena hawsha baaxadda leh xisbiga u taalla qiimaynaya, waxa uu 13-kii bishii shanaad sannadkan 2025-ka kulankii gurigiisa ka dhacay ku teliyey laba qodob: in la dardargeliyo howlaha xisbiga, toosinta xukuumadda talada haysana mucaaradad nadiifa oo qaran toosin ah uu xisbigu isu diyaariyo. Qodobka labaad uu soo jeediyey in shirweynihii xisbiga wakhtigiisii lagu qabto. Kulankaa wixii ka dambeeyey 13-kii bishii Mey 2025 ee guriga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ka dhacday, waxaa xisbigu ku hawshaysanaa howlgelinta qorshayaasha u yaalla ee baaxadda leh, kaasoo uu lambarwan ka yahay qabanqaabada shirweynahaas shanaad ee xisbiga ee hawshiisa u taallo. Waxaa la rabaa marka koowaad in guddiga qabanqaabada xisbiga, guddiga qabanqaabada shirweynaha ee xisbiga la magacaabo. Awoodda magacaabidda Guddigaa waxaa iska leh guddoomiyaha xisbiga oo kala tashanaya hoggaanka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad, xoghayaha. Kadibna guddigaa qabanqaabada waxaa ansixinaya guddiga fulinta. Hoggaanka xisbigu markuu guddiga qabanqaabada soo qorsheeyo, guddiga fulintuna waa ansixinayaa, saasay ku hawlgelayaan. Hawsha koowaad iminka u taallaa waa in la diyaariyo guddigii qabanqaabada shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye, kuna beegan 4ta bisha 10aad sannadkan 2025-ka, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Guddiga qabanqaabadu waxay soo diyaarinayaan qabsoomiddii shirka, waxay soo diyaarinayaan ergooyinkii shirka ka soo qaybgeli lahaa bay ansixinayaan oo keenayaan oo soo diyaarinayaan. Sidaasaa shirkii ku qabsoomayaan. Dhowrkan jeer ee xisbigu, hoggaanka xisbigu isu yimi ee haddana aan guddigaa la magacaabin, waxa uun dib ugu dhacday wadatashi iyo tala kororsi iyo guddi qabanqaabo oo bilaa turxaana oo dhammaan xisbiyahan ku qanacsan yahay sidii loo soo saari lahaa. Maanta kulankii ka dhacay, maanta oo 24-ka bisha ah, kulankii xarunta dhexe ka dhacay oo uu guddoominaya guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, waxaa laysla gartay oo laysla qaatay in 28-ka bishan, Sabtida soo socota haddii Alla ka dhigo, laysugu yimaado, sidaana guddigii qabanqaabada shirka shirweynaha shanaad ee xisbiga Kulmiye lagu magacaabo, taasoo markaa la gudageli doono diyaargarowgii shirka, ergooyinkii. Ergooyinkana hab iyo xeer lagu soo xulo ayaa jira oo nidaamka xisbiga u yaalla ayaa loo raaci doonaa. Shirweynahana waxaa lagu dooran doonaa, haddii Alla ka dhigo, hoggaankii xisbiga oo rasmi ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeen labaad, saddexaad, intaas ilaa afraad ayaa lagu dooran doonaa laguna ansixin doonaa. Sidaa ayaa shirku u dhici doonaa. Hawl yar ma aha, wax cayaar cayaar daqiiqada lagaga gudbi karana ma aha. Waa hawl wakhti fara badan oo kabaaraandeg leh u baahan. Mindiroortays baanay u baahnayn, tala gurracan iyo tala qalloocan baanay u baahnayn, farafarayn iyo ducaducayn baanay u baahnayn. Waxay u baahan tahay tala rasmiya oo si rasmiya shirweynaha xisbiga ee shanaad loogu diyaargaroobo. Talooyinka markaa iska hor imanaya ee qoloba dhinac ka eegayso ayaa marba dib u dhigaya in guddigii qabanqaabada magacaabistiisii ay hore u soo baxdo. Wixii laga baaraandego ee dhinac walba laga eego ee laga fiirsado ayuunbaana midho dhala, ee wax lagu degdego layska xarxariiqaa macna ma sameeyaan. Xisbiga Kulmiyana waa mid gaamuray oo maanta cid kasta oo Somalilander ah ay ku jirto, taladeedana iyo qorshaynteedana ay wax ku leedahay. Sidaa darteed ayuu wakhti ugu baahday oo uu marba dib ugu dhacayaa. Kuwa jecel xisbiga Kulmiye oo u arkay inuu tiradka yahay iminka labada xisbi ee fashilmay, Kaah iyo Waddani, ee ku fashilmay Somalilaannimada, ee ku fashilmay hoggaanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, annagu isku hal xisbi baannu u naqaannaa, iyo taageerayaashooda waxay jecel yihiin inay xisbiga Kulmiye meesha ka baxo. Waxaanuse kuwaa u sheegaynaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in looga fursan waayey xisbiga Kulmiye. Shacabkii reer Somalilandna intay leekaayeen ay u soo noqdeen xisbiga Kulmiye, ogaadeenna lexejeclada qudha ee Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye talada inuu yaro dhiibo oo dib ugu soo noqdo waayo aragnimo ayay u noqonaysaa. Shacabka reer Somalilandna waayo aragnimay u noqotay inaannu ahayn xisbi macangaga, inaannu ahayn xisbi talada Somaliland ku dheggan, inuu yahay xisbi flexible oo oggol Bal hadda talada Somaliland ciddii ku habboon ee kaga badisa, ee cod kaga badisa, inuu u banneeyo, isagoo xisbulxaakim 14 sannadood soo jiray, awoodda dalka oo dhanna gacanta ku hayn kara. Ayaad ogeydeen 2021-kii 31-kii Mey xildhibaanadii la dooranayey inaanu xisbiga Kulmiye faragelinin, isagoo awoodda dalka haysta, ee uu yidhi wixii ii soo baxaan iimaansaday, oo aanu xildhibaanadiisa u ololaynin, oo aanu musuq maasuq iyo iskuday waxisdabamarin isku dayin. Waa lexejeclada dalka kama suurtoobaysa xisbiyo kale. Kuwan maanta haystana kama suurtoobi doonto inay si xalaal ah ummadda doorasho ugu qabtaan oo ay yidhahdaan waanu ka faramadhannahay. Ma dhacayso. Sidaa darteed shacabkii reer Somaliland waxay dareemeen lexejeclada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu xisbiga Kulmiye yahay. Ta ay kooxaha taageerayaasha u ah iyo kooxaha xilalka u haya xisbiga Waddani ay uga sheekaynayaan Kulmiyaa fashilmay ama Kulmiyaa isgacan saaray ama Kulmiyaa is eryanayana, waa baqdin ay ka qabaan fashilka ay ku fashilmeen Somaliland oo ay uga werwersan yihiin soo noqodka Kulmiye. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaa inuu Kulmiye soo noqonayo. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland badbaadadiisii soo noqonayso. Shacabka reer Somalilandna waxaan ugu bishaaraynaynaa in aynu barannay Somaliland yaa lexejeclo ka leh iyo yaan ka lahayn. Muddada adag aad marteen iyo ta aad mari doontaan inta talada ay sii hayaan kooxahan aynu qawadsannahay, u dulqaata insha Allah haddii Alla ka dhigo. Guud ahaan faalladii ku saabsanayd inaan idinka dabageeyo xogta dhabta ah iyo xaaladda xisbiga Kulmiye